La yaabay, 48-kii bay Falastiin qabsadeen. Maalintana weerareenna goormay ahayd? 23-kii. Intee u dhexaysay? Ninka gurigaaga intaa haystay ee intaasoo qol iska hurdaa, haddaad habeenkii weerar ku qaado, lagu dhahdo wuu daandaansaday, tuuggu ha iska hurdee, intuu waa barayeen iska daayaabay ahayd. War gurigaygaabuu jiifaaye, maxaa noo nabad baa naga dhaxaysa. Laakiin gaal dhulkaagii haysta oo dumar iyo carruurba baabiinaya, gaadaya, ku gudaya, gudoodiga duhurkii ku socotaya, u gurguurataya, saa doonta samaysaya, qanjiidho haddaa xataa la gaadho. Dhagaxaanta markay tuurayeen, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albani way taageereen. Waxay waa aqalu lmustataac, oo wixii la kari karayo. Markuu wax kala weydo, dhagaxa ku tuur. Dhagaxii bay maanta madaafiici marayaan iyo sawaariikh iyo qalabyo iyo mootooyin duulaya, waa nimanka soo saaray. Kaasuu mid miskiina oo aan irbad dun gelin karin ku odhanaya maxay samaysteen? Dushaa bay kaga yimaadeen Yuhuudiye. Ninka maanta muslimka sheeganaya ee Yuhuudda u tawaawacaya, muslimiinta walaaladii ee Falastiiniyiintana ku tiiqtiiqsanaya, ee haddana diin ka dhiganaya, ee wadaad xuma u sheegay uu yidhi waa fidna walayaal, kaba soo qaad inay fidna walayaal yihiin. Fidna wale muslina iyo gaal yuhuudiya kaba soo qaad haddaan taada kuu raacno dha waa fidna walayaaloo way daandaansadeenoo iyagaa Yuhuudda soo cariyey. Waar fidna walaal miyuu gaaloobay? Waa maya. Yuhuudiguna miyuu islaamay? Waa maya. Keebaa dhow? Keebay tahay in garab la siiyo? Keebay tahay in lala farxo, loo duceeyo? Kaba soo qaad inaad leedahay way degdegeen, iyadoonay waxba degdegin oo dalkoodii la haysto. Ninka dalkaaga gurigaaga ka soo qaad. Waxaan la yaabay, 48-kii bay Falastiin qabsadeen. Maalintana weerareenna goormay ahayd? 23-kii. Intee u dhexaysay? Ninka gurigaaga intaa haystay ee intaasoo qol iska hurdaa, haddaad habeenkii weerar ku qaado, lagu dhahdo wuu daandaansaday, tuuggu ha iska hurdee, intuu waa barayeen iska daayaabay ahayd. War gurigaygaabuu jiifaaye, maxaa noo nabad baa naga dhaxaysa. Ya gaalo waxaa la odhan karaa waa la weeraray hadday dalkoodii joogaan, markaana sababta lagu weerarayo cahdi inoo dhexeeyo, ballan inoo dhexeeyo, taasaa xaaraana. Nin ballan idiin dhexeeyo xataa markaad jebinaysa waa inaad tidhahdaa: waryaa, bisha heblaayo, maalin heblaayo, saacad heblaayo, wakhtigeennu wuu taagan yahay, diyaargarow. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Laakiin gaal dhulkaagii haysta oo dumar iyo carruurba baabiinaya, gaadaya, ku gudaya, gudoodiga duhurkii ku socotaya, u gurguurataya, saa doonta samaysaya, qanjiidho haddaa xataa la gaadho, wax alla waxaad yeeli karto ee waad yeelaysaa. Maxaa la rabaa uun? Inaanu ku gaminu yufaxaaxsanin. Haddaad ku qayliso xataa uu kolba hurdada ka kaco, waaba intaas waa sad. Dhagaxaanta markay tuurayeen, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albani way taageereen. Waxay waa aqalu lmustataac, oo wixii la kari karayo. Markuu wax kala weydo, dhagaxa ku tuur. Dhagaxii bay maanta madaafiici marayaan iyo sawaariikh iyo qalabyo iyo mootooyin duulaya, waa nimanka soo saaray. Kaasuu mid miskiina oo aan irbad dun gelin karin ku odhanaya maxay samaysteen? Dushaa bay kaga yimaadeen Yuhuudiye. Marka muwaalaad iyo mucaadaad waa mabda' muhiim oo weyn oo loo baahan yahay, ardayay, in si wanaagsan loo fahmo oo lagu dhaqmo.